Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaad ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay iyo kuwa caawa la ciyaari doona finalka Super Cupka dalkaasi Italia, Inter iyo Napoli iyagana iswajahayaan. Dhammaan sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka transferkana qeyb ayay ka tahay guushii Barcelona ee gaarteen, waana falanqeyn doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aanu ka hormarno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaartay xalayto 4-2, kooxda Betis ayayna kaga adkaatay. Ciyaar aad u adag ayayna labada kooxood wada ciyaareen. Barcelona away ayay ahayd, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona habeenkii xalaha ciwaanada oo qaatay xidiga Ferran Torres, kaasoo saddex leey shabaqa dhex dhigay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku hormartay goosha, waxa uu dhaliyay xidiga Ferran Torres daqiiqadii 21aad. Sidoo kaleeto daqiiqadii 48aadna goolkii labaad ayay dhaliyeen. Maxaa dhacay kadib? Barcelona labada goolba waxaa loogu keenay keliya qadar 3 daqiiqo. Isco ayaana habeenkii xalaha ku wacdareeyo, kaasoo laba gool 56 daqiiqo iyo 59 daqiiqo oo shabaqa gaaray. Ciyaarta 2-2 ayay noqotay. Kadib haddana maxaa dhacay? Barcelona xilliga dhimashada ayaa haddana mar kale badbaadiyay xidiga lagu magacaabo Ferran Torres. Intuusan dhalin, Joao Felix ayaa 90-ka dheliyey 2 daqiiq ee sii raacsanta. Xidigana lagu magacaabo Ferran Torres ayaana soo gabagabeeyey. 4-2 ayay Barcelona xilli dhimashada ay ku qaadatay guusha, taasoo Barcelona moralkeeda oo dib u soo kacayo, maxaa yeelay kulankii ugu dambeeyay ama kulankii ugu dambeeyay Clasico kooxda Real Madrid ayaana kasoo adkaatay markii loo eego dhankan iyo inkastoo Del Rey badiyeen. Marka Barcelona guushaasi ayay gaareen oo 4-2 waxay ka dhigan tahay marka kaalinteeda saddexaad inay weli ciriirsanayso, inkastoo kulan baaqi uu yahay. Waxayna leedahay 44 dhibcood. Hogaankan waxaa looga hayaa ilaa ay qadar 8 dhibcood ee Girona kaga horeysa. Marka Barcelona guushaani moralkeeda ayayna u dhisaysaa. Dhanka kale, kooxda Girona ka reebin, kooxdani maba taqaanaba. Kooxdan Sevilla la dhahaa, kooxdan Valencia, macnaha kooxihii waaweynaa oo Real Madrid iyo Barcelona tartamayay ayay dhagaha ka garaacaysaa kooxdan lagu magacaabo Girona. 5-1 Sevilla ayaana looga adkaadiyade. Waa la yaab, Sevilla gool ee ku hormartay ayaa shan looga bedelay. War Girona waxay sameynayso waa inaba aan caadi ahayn, akhliga gelin. Hogaanka iyada ayaa hayso. Markii Madrid iyo Real Barcelona ay Sacuudi ku maqnaayeen, hal kulan ayay dheeshay, barbara ayay gashay. Markii labadan imaada leeb kooxdan kacsatayba, kooxdan marka xifaaltan ayay wadaa 5-1. Xidiga xitaa Dovbyk maa lagu magacaabo, xidigaasi ayaaba saddex ley wuxuu ku dhaliyay 6 daqiiqo. Waa wax la yaab leh. 14 gool ayuuna sii maraa, waa ninka hogaaminaya gool dhalinta La Liga. Marka ninkan caadi ma ahan. Sidaan ayayna kooxdani khatar u tahay, 5-1 ayayna ku adkaadeen. Dhan kale, Juventus ayaa iyadana Serie A-da ciyaartay 3-0. Vlahovic ayaantan wuxuu la soo baxay gool dhalin ah inaba caadi ahayn. Ninkani wuu dhalinaya ama wuu caawinaya, ninkaani caadi ma ahan. Kulankii hore laba gool ayuu dhaliyay, xalina laba gool ayuu ku tuurtayo. Xilliga qaybtii dambe ayuuna laba gool dhaliyay, 59 iyo 68 daqiiqo. Gleison Bremer ayaana soo gebagabay 85 daqiiqo. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Juventus inay hadda hogaanka keliya ku noqotay, 52 dhibcood ayayna leedahay. Inter Milanna kulan ayaa baaqi u ah, laakiin Inter caawa waxay dheelaysaa Super Cupka finalkiisa. Marka Juventus guushaasi waxay ka dhigan tahay inay hogaanka ay hayso. Africa iyo Asia ayaa hal mar dulmarayna. South Africa 4-0 ayayna kaga adkaatay xulka Namibia. Marka dhankan iyo Sacuudi Carabina 2-0 ayay iyagana Kazakhstan ay kaga adkaadeen. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Waxayna dulmari doonaa kulamada caawa la ciyaari doono. Kooxda Napoli Inter ayaa ah kulanka ugu adag, waa ama finalka Super Cupka gudaha Sacuudi Carabi ayay ku ciyaari doonaan. 4 sac ayay soo geli doontaa. Waa kulan aad u adag, big match ah. Labadani kooxoodna natiijada kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. AFCON haddii ayna sii dulmarno, dhammaan kulamadan ayaa la ciyaari doona oo ay ka mid tahay Nigeria ay ciyaari doonto, Ivory Coast qeyb ayay ka tahay, Egypt xitaa waa ciyaari doontaa. Marka kulamada ugu dambeeya ayaana la ciyaari doonaa Group A, Group B. Marka wayna arki doonaa ciddii soo bixi doonto oo booskooda xaqiijisa doonta. Caawa ayaana si guud u eegi doonaa. Premier League, Brighton iyo Wolves ayaa wada ciyaari doona. La Liga, Atletico Madrid iyo Granada ayaa wada ciyaari doonaan. Asian Cup, Qatar oo hore u soo baxday Nigeria ayay la ciyaari doonaan. Marka kulamadaani ayaa jira. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, Jurgen Klopp ayaa shaaca ka qaaday in Maxamed Saalax uu ku soo laaban doono garoonka ama kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninkaani si loo daaweeyo, maadaama ninkaani xaaladiisa dhaawac laga Deerinaya, inkastoo la sheegaya ninkani in uu laba kulan ka maqnaan doono wareega semifinalka uu ciyaari doono, waa haddii xulkiisa uu soo baxo. Laakiin xidigani ayaa dhaawac ka soo gaaray. Xitaa Masar ayaa xaqiijiyeen ninkan inuu dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta Liverpool si dhaawiciisa loo sii hubiyo, kadib semifinalka ayuu soo laaban doonaa, waa haddii xulkiisa ay sii jiraan ayuuna leeyahay Klopp. Marka ninkan dhaawaciisa walaac ayuu ka qabaa, inkastoo Maxamed Saalax maadaama hadda oo dib ugu soo laabtay Liverpool waa la tijaabi doonaa dhaawaciisa intuu la egyahay, waana la ogaa doonaa, inkastoo laba kulan keliya uu seegi karo AFCON, waa haddii xulkiisa uu qeyb ka sii noqdo tartankani. Marka shaac ayaa laga qaaday Maxamed Saalax inuu dib ugu soo laabtay Anfield si dhaawiciisa loo ogaado, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester City ayaana markaani war farxad ah ka helayso. Xidigoo John Stones ayaana tababarka dib ugu soo laabtay, maadaama daafacan oo garoomada ka maqnaa muddo bil ku dhow, dhaawacan qawo ka soo gaaray ayuuna ka maqnaa kulan Everton la ciyaarayeen ayaan jeclahay. Marka ninka lagu magacaabo Stones soo laabashadiisa farxadda City ayay u tahay, laakiin waxaa la leeyahay weli uma badna Erling Haaland inuu soo laaban karo inta ka dhiman bishaan. Marka Haaland weli ma soo laabanin, laakiin farxadda keliya ee heli karta kooxda City waa Stones, maadaama dhaawac uu ka soo laabanaya, tababarka uu dib u ambaqaaday, sida Daily Mail ay soo warinayso. Transferka 1 iyo 2 haddii Manchester United ayaa 70 milyan oo euro ku doonaysa xidiga ee Eberechi Eze u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kooxda Manchester United suuqgal weyn ayay doonaysaa xagaaga dambe inay sameeyaan si kooxdooda ee hamigooda sare ugu qaadaan ee la tartamaan kooxaha kaleeto Premier League ee kula dagaalamaan xil ciyaareedka dambe ayayna doonaysaa kooxaha kale ee Liverpool iyo Manchester City kuwa kaleeto. Laakiin Man United xidigani 70 milyan oo euro ayay ka doonaysaa, laakiin kooxda Crystal Palace haddii iibinayso 90 milyan oo euro oo farsaar ayay doonayaan haddii xidigani oo garoonka Selhurst Park uu ka taga. Marka Manchester 70 milyan ayay u qoondeynaya xidiga Eberechi Eze oo horey Manchester City lala xiriirinaya, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa qarka u saaran markaa inay tartan ee la gasho kooxda Real Madrid, kaasoo ku aadan daafaca bidix reer Canada Bayern Munich ciyaar Alphonso Davies. Football London waxay leedahay Blues waxay doonaysaa inay kula dagaalanto xidiga qandaraaskiisa ku eg 2025-ka, kaasoo xiise gaar ay u qabaan kooxo fara badan, xitaa City qayb ay ka tahay. Laakiin Blues waxay doonaysaa dhammaan kooxahani in ay kaga hormarto, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa isku diyaarinaysa markaan inay la soo wareegto daafaca ninka lagu magacaabo Gonçalo Inácio, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sporting Club. 52 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, inkastoo kooxdiisa Sporting Club aysan ogolaan doonin inay bisha Janaayo xidigan ay fasaxaan, haddana Liverpool waxay isku dayi doonaan bishaani Janaay inay u dhaqaaqaan siday kusoo xirigeli lahaayeen xidiga lagu magacaabo Gonçalo Inácio, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale, weeryahanka Brentford Ivan Toney oo lala xiriirinayay kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaana la sheegayaa xidigani u dhaqaaqista bisha Janaay kooxaha waaweyn qorshaha uguma jirto. Wuu sii joogi doonaa kooxdiisa inta ka dhiman xagaagan, kooxdiisa ayuu kusii sugnaa doonaa. Marka uu dhammaado xagaagan ayuu kooxaha kale ku biiri karaa. Marka Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ilgaar ku haya, marka weeryahankani kooxdiisa ayuuna sii joogi doonaa, sida The Mirror ay soo warinayso. Juventus ayaa weli xiiseynaysa ciyaaryahanka qadka dhexe Pierre-Emile Højbjerg oo 28 jir ah. Spursna haddii xidigani ee koox kaleeto ay doonayso ama koox kasta ha doontee iib ayay waa ka iibinaysaa, ama haddee tahayna amaah waajib ayay ku bixin doontaa Hojbjerg. Marka Juventus go'aankaasi ayaa horyaala. Haddii ay doonaysa xidigan way iibsanaya, haddii iibsan karana amaah ay ku qaadanaya oo waajib ah, sida Sky Sport Germany ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa looga digay inaysan soo qaadan Karim Benzema. Manchester qalad kaliyaysan gelin ayaa laleeyahay. Way og tahay kooxda kubadda cagta Manchester United hadda ka hor in ay qalad ku galeen la soo wareegitaanka CR7 ama dib ugu soo celinta garoonka Old Trafford CR7. Inta marxalad, inta dhibaato laga maray waa la ogaayay kooxda kubadda cagta Manchester United ee xitaa in badan ku tiirsanayay CR7. Marka waxaa laleeyahay United-ka qalad kaliyaysan gelinoo Karim Benzema yaysan soo qaadan ayaa leeyahay. Weeryahano kale ha iska doonato. Karim Benzema haddii soo qaadato Manchester, qaladkii hore u gashay Ronaldo ayay mar kale geli doontaa United ayaana la leeyahay, sida Gool ay soo warinayso. Madaxa Inter Marotta ayaa xaqiijiyey in kooxda qandaraas cusub ay ka saxiixan doonto ama ay usoo bandhigi doonto xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Waxay doonayaan xidigeedu in ay sii haystaan xilli kooxo fara badan qaaradda Yurub xiise gaara ay u qabaan xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez.
Sida shabakada Gool ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, Jose Mourinho ayaa doorbidaya inuu sii joogo gudaha Talyaaniga kadib markii laga ceeriyey Roma. Ninkan wuxuuba doorbidayaa inuu madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis uu la hadlo, shaqada Napoli uu gacanta ku dhigo, si kooxdiisa Roma uu la xifaartamo ayuu doonaa. Marka gudaha Talyaani inuu ka taga ma doonayo, inta wuxuu doonayaa Napoli oo xaaladeeda ku xun tahay inuu macalin u noqdo. Marka xaalka sidaas ayuu marayaa, sida The Times ay soo warinayso. Inta ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordhan barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.